Bal hadda waxaad qiyaastaa saldhig bilaysoo intaa timi aad meesha ka weyday horta askartii, waa askartii dacwadaha qaadi lahayd iyo dadkii dacwoonayay qudhooda oo iyaguna meesha joogin. Saldhigyada aynu maanta naqaana waxa weeye qaar adigoo dacwadaadii dhiibanaya kolba dacwado kale ay kaa soo duldhacayaan oo taadii laga yaabo inay aada iyo aada uga daran yihiin. Iyadoo dacwadaadii aad dhiibanayso ayaa laga yaabaa saldhigyada maanta aynu naqaano weeyaane in la soo geliyo qof lasoo dakray iyo tuug waxaday iyo mid waa markay ugu daran tahaye qofba soo khaarajiyey oo mididii lagu hayo. Saldhigyadan haddaba dowladda Itoobiya imika ay samaynayso ee bilayska aan lahayn waxa weeye qaar ku shaqaynaya habka farsamada casriga ee digitalka loo yaqaano. Waxaanay qayb ka yihiin mashruuca guud ee dowladda waddanka Itoobiya ay beegsanayso ee sanadka 2030-ka lagu doonayo in waddankaasi uu noqdo mid ku shaqeeya farsamada casriga ah ee digitalka ah oo dowladda iyo shicibku markaasi ay ku wada macaamilayaan. Saldhiggan haddaba tijaabada oo uu shaaca ka qaaday bishii February aynu ka soo gudubnay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu noqonayaa baa la yidhi kii ugu horreeyey ee noociisoo kale ah ee qaaradda Afrikaba laga sameeyo. Hore waxaa looga sameeyey baa la yidhi magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha xaruntiisa iyo magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasaana fikradda laga soo qaatay. Saldhiggani haddii lagu guulaysto oo uu noqdo mid meelmara, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in markaasi lasii faafiyo oo qaybo fara badan oo kale oo magaalada caasimadda Addis Ababa ah iyo qaybaha kale waddanka Itoobiyaba farsamada loo gudbiyo ah saldhigga aanu bilaysku joogin. Saldhig
Qofba waayihiisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaan, miyaa ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Sow markaan ku waayin wacan ku arki waayaba, sidii waaroor hori walac tidhi cadceedii, warmahiyu gantaa lahaa waxa ku siisay dunidii, wejigaaga nuurka lihi iimu widhwidhi jirin. Sow markaan ku waayin wacan ku arki waayaba, sidii waaroor hori walac tidhi cadceedii, warmahiyu gantaa lahaa waxa ku siisay dunidii, wejigaaga nuurka lihi iimu widhwidhi jirin.